Kulan saacado badan qaatay oo shalay barqadii u bilowday Farmaajo, Rooble iyo guddiga dhexdhexaadinta ayaa ugu dambeyn xalay ku soo idlaaday natiijo la'aan. Madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa kulanka ku bixiyay dadaal xooggan, iyagoo marar badan isku soo dhoweeyay labada nin. Laakiin dhibaatada ugu badan ayaa ahayd inay gacmo bannaanka shirka ka joogay labada ninba la xiriirayeen, kuwaas oo mar walba ku abuurayay aragti cusub. Waxaa jirta saacado loo oggolaaday inay labadooda gooni isula hadlaan iyo marar badan oo ay kulanka ku dhex jireen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo xubno matalaya labada dhinac. Mararka qaar si weyn ayaa laisugu soo dhowaanayay, waxaana lagu dhowaa in la soo saaro qoraal midaysan oo sheegaya waxa lagu heshiiyey, laakiin waxaa mar walba xaaladda beddelayay saamaynta xubnaha labada dhinac ku leeyihiin wadahadalka. Qodobada laga dooday iyo kuwa laysku mari waayey. Afar qodob ayaa ugu weynaa doodii xalay marka laga tago iscafinta iyo kala cudurdaarashada. 1, xilalka uu qaaday Ra'iisul Wasaare Rooble. 2, arrinta Ikraan Tahliil Faarax. 3, hoggaanka NISA. Iyo midda afaraad oo ahayd maamulka amniga guud ee dalka. Laba ka mid a afartaasi qodob si fudud ayaa looga gudbay. Mid waa xilalkii uu Ra'iisul Wasaare Rooble ka qaaday Fahad Yaasiin iyo wasiirkii amniga Xasan Xundubey, iyo sidoo kale magacaabista Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu Farmaajo aqbalay. Midda labaad ee uu Farmaajo aqbalay waa in kiiska Ikraan Tahliil loo dhaafo hay-adaha cadaaladda oo laga warsugo baarista. Intaa kadib waxay dooddu u wareegtay dhanka awoodaha. Farmaajo wuxuu istaagay inuu isagu mas-uul ka yahay amniga guud ee dalka, halka uu ra'iisul wasaaruhu mas-uul ka yahay ammaanka doorashada. Wixii uu wareejiyey wuxuu ku sheegay Farmaajo inay ahaayeen ammaanka doorashada. Qodobkan waxaa la sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu mar aqbalay, laakiin la tashiyo uu galay kadib haddana waa diiday. Qodobka labaad ee la isku mari waayey waa arrinta hoggaanka NISA. Wuxuu Farmaajo qabaa in isaga loo dhaafo inuu soo magacaabo cidda hoggaaminaysa NISA, halka uu Rooble qabo in Bashiir Goobe la sharciyeeyo ama in laga heshiiyo cidda kale ee hoggaaminaysa NISA oo sidaasina lagu qoro heshiiska. Farmaajo waxaa la sheegay inay aad ugu adkaatay arrintaas. Sharciyan magacaabista taliyaasha waxaa soo jeediya golaha wasiirada, waxaana digreeto ku magacaaba madaxweynaha. Mawduucii khilaafku hadda waa wareegay. Markii hore dooddu waxay ahayd arrinta cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax, laakiin maadaama uu Farmaajo mar hore aqbalay in arrintaasi loo dhaafo hay-adaha cadaaladda qaabilsan, waxay hadda dooddu u wareegtay awoodaha dalka, gaar ahaan ammaanka. Sida ay xaqiijiyeen xubnihii kulanka joogay, labada nin ee Farmaajo iyo Rooble mid walba wuxuu mar la xiriirayay koox ka maqan kulanka. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa la sheegay inuu maalmahan si weyn ugu dhex milmay xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo dagaalka qayb ka ah, rabana inay xiisaddu sii jirto. Waxaana haddii uu sii socdo isku milanka isaga iyo xubno mucaaradka ka mid ah uu lumin karaa kaalintiisii dhexdhexaadnimada ee siinaysay inuu hogaamiyo doorashada 2021. Farmaajo isna waxaa la sheegay inuu dhowr jeer sameeyey xiriiro dhanka telefoonka ah. Qaar ka mid a dadkii kulanka jooga waxay sheegeen inuu la hadlayo laba qof oo uu ku jiro Fahad Yaasiin oo weli dalka ka maqan. Haddaba ma jirtaa rajo kale oo la isugu soo dhoweyn kara labada nin? Fashilkii ku yimid wadahadalladii xalay waxay abuureen niyad jab shacab oo weyn. Wakiilada caalamiga ah ee jooga Soomaaliya waxaa laga soo tabiyey inay ka niyadjabsan yihiin habdhaqanka madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha, waxaana la sheegay inay ka tashanayaan waxa laga yeeli kara labada nin oo hadda khilaafkoodu uu isu rogay loolan awoodeed. Madaxdii hogaaminaysay wadahadalkii dhexdhexaadinta waxay iyaguna sheegeen inaanay weli quusan oo ay isku dayi doonaan inay mar kale waanwaanta soo celiyaan oo ay abuuraan qodobo meel dhexe isugu keeni kara labada nin oo awoodaha lagu kala saari karo. Xaaladda doorasho ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay sii cakirmayso, iyadoo dad badani ay qabaan inuu khilaafkani abuuri karo mawjado cusub iyo isbeddel ku yimaada hannaankii loo qorsheeyey doorashada 2021. Maxay kula taha adiga?